Markaad aragto iyadoo dadka caanka ah ay malaayiin siisanayaan saacado, waxaad isweydiinaysaa: miyaan ahayn muhiimadda ugu weyn ee saacad loo isticmaalaa inay tahay in waqtiga laga eegto, hadday $1 tahay iyo 1 milyanba? Quruxda iyo waxyaabaha kale ee soo raaca waxa lagu siyaadiyey uun. Haddaba maxay Rolex isticmaashaa si ay u iibso saacado qaali ah? Dhammayso fiidiyoga ilaa dhammaadka si aad adiguna cashar uga barato kaartadan ganacsi. Waxay awoodda saartay shirkaddu siday u soo saari lahayd alaab tayo leh, oo waxay saacadaha ka sameeyaan steel, dahab ama diamond. Waxay yareeyaan tirada ay soo saarto markiiba si ay suuqa ugu yaraato. Sidoo kale, haddaad u tagto dukaan lagu iibinayo, markaaba lagaa soo iibin maayo. Waxaa lagugu darayaa waiting list, oo waxay ku odhan doonaan: "Way naga dhammaatay, bal waan kuu soo baaraynaa." Inkastoo ay shaqaalihii ka tegay shirkaddu ay sheegeen inay xagga dambe u yaalaan saacaduhu, tani waxay qiimo u yeeshay saacadaha shirkaddan, oo dadku maadaama ay adagtahay inay si toosa shirkadda uga soo iibsadaan, waxay iibsadaan second hand, taasoo ka dhigtay qiimahooda mid sii qaaliyooba. Sidoo kale, shirkaddu waxay isku xaysiisaa meelo gaar ah sida tenniska, golofka, gawaadhida iyo fardaha tartankooda. Sidoo kale waxaa xaysiiya dadka caanka ah. Casharka aynu tan ka baran karnaa waxa weeyaan inaad awoodda saarto tayada shaygaad iibinayso, qiimihiisana aad kor u qaaddo, waayo hadday dadku wax qiime la iibsanayaan, lacag fiican ayay hurayaan.